Waxaan mar kale ku celin doonaa, wuu mahadsan yahay korneylka. Raxaweyn dowladaa meesha joogta isbaaray la diriraysaa Walaweyn intay ka dhacday Yaaqbari Weyne tobanaa la dilay Mooryana. Riyadaasi haddaa ka bixi weydaan, baraarujin ma ahan, ha lagaa sheega ma ahan, fiyu kuma doonaayo. Haddii Daafeed iyo Buurhakaba inta u dhaxaysa wiilal Raxaweyn u dhashay hubaysan oo keli ah hadday amniga la wareegi waayaan, waddadaasi ay sugi waayaan, xadka Hiiraan, xadka Shabeellada Dhexe, Buurhakaba iyo Daafeed iyaga ay gacantooda ku sugi waayaan, nabaadiino Firdowsa waa hooyateen. Anaa ku dhahay taas. Raxaweyn waad hooyateen, siyaasaddana waa ka baxaysaan stageka, wayna idiin dhammaatay. Baash sidaasay u dhisan tahay, waa la idinku soo socdaa. Rumayso ama ha rumaysanin, riyo u qaado ama ha u qaadanin, mucaarad baan ahay dheh maamulka Baydhabo fadhiya ama muxaafid baan ahay dheh, aday kuu taallaa. Laakiin sheegis baan lehay, waana isoo xasuusan doontaa haddii la nool yahay, haddaan dhinto iyo haddaan noolaadaba. Haddaad gacanta ku qabsan weydaan waddadaasi, deg deg jajabin looma baahna. Argada Yaaqbari Weyne laga dhisay Generaal Dacaarkuus haddaad ku qori weydaan, Generaal Dacaarkuus haddaad ku qori weydaan, ninka shanta caleema u dhashay, Caydiid oo 5000 oo tignika wata, shaatiga ka siibay, jooga oo nool, haddaad hadda macnihii aa ku qori weydaan oo afmay ah, waa sheekaysan doonnaa. Wax yar dhoola tus yaraan ku tusayaa, waayo yaabanahay wax yar ya ragga lagu socdo, ragga lagu socdo, ragga lagu socdo. Hadha hadhaada fiiriya. Hadha hadhaadaan ma aragtaa? Hadha hadhaada, hadha hadhaadan, hadha hadhaada Sheekh Maxamuud waa ku siin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin Soomaaliya qof naga soo wacay baa kaa horreeyey. Hadha hadhaadaasi waa dhab iyo abbanaha noo shidan. Walaal baa qadka ku jira stuudiya, waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, adiga iyo
Walaalkayow, wax yar ii kaadi, stuudiyaha kuma xirnide. Walaalkaasi maxaa ku dhacay stuudiyaha? Waxbaana kala dhex galay, waan eegi doonnaa cilladda ma arkaysa na kala geysay. What's wrong? There is a problem. Hello, hello, hello. Virus, virusaa jiraan umalaynaa. Wax yar ku jir bal walaalkay. Haddee war waa idiin dhameeyey aniga, ma og tahay maantoo dhan in ma arkayse macnihi been la saarnaada macno ma samaynayso. Dowladaa taal maxkamada xag iska dhig. Ha, hallo, hallo, hallo.
Hello.
Walaalkaasi ma hadlaayo, ciladana kala dhex gashay maxay tahay? Subxaan Allah, fayrasaana lagu soo furay beryaan, waa nala daba joogaa. Hadda uu fiican yahay insha Allah, waa wacaynaa walaalkaasi. Hallo.
Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, telefoonka u dhow hadal.
Waa mahadsantaha Ustaad Aadan, adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaama, inaa fiican tihiin waa rajeyna kolley.
Maasha Allah, salaamullah.
Dooda caawa oo ah waxa Somaliland ka socda iyo wixii ka dhawaajisay.
Waxaan rajaynayaa Teleefonkaada guuxa ku furan, ma hagaajin kartaa sameecadda intaa xiratid ama dhagaha aa ka saartid? Dhagaha kugu jira ugu yaraan Dhegta inta saarata caadi ma noola hadli kartaa si codkaaga
Hadda ka waran, mali maqlaa?
Waa lagu maqlaya, laakiin guux yaraa ku furan. Hadal.
Okay, waa mahadsantaa ustaadii. Dood haddaan ka qayb qaato, dood oo qurux badan oo caawa miiska saaran Somaliland waxa ka dhacaya iyo waxa dadkeena Digil iyo Mirifle haystaba oo aad ka dhawaajisa, runtii waxaa la rabaa dadka inay baraarugaanna way tahay mar.
Hadal, haye, isdaba dhigo.
Oo sida hadda ka warhaynaba, waxa hadda Somaliland ka socda, dadka inta badan Soomaalida siyaasadda falanqeysana waa ogyihiin Somaliland waa qabiil, waxa waaye dowlad jirta iyo jamhuuriyad iyo waxaas waa sheeka barley, waa 30 sano wax la iska wadaya eed sheekadaas wax soconaya inay ahaynna Dhulbahantaa noo sheegay iyo kuwa hadda laga sameeyey Sool aa hore u diiday. Marka in Gadabuursi diidaanna runtii arrin fiican waaye. Kadibna Ciisa kusoo xigo, kadibna meesha waa lagu kala tegi doonaa. Waxa waaye qarannimadii iyo wixii beenta ahaa ee meesha lagu hayana kolley waa isku dhamaan doontaa. Soomaalina way ogeedba in Soomaali aysan kala go'i karin. Dad iska riyooday oo waxa waaye meel inta fariisteen oo isku tageen, Soomaali ma kala goon karaan. Intaas markaa ka imaado, waxa loo dan leeyahayna waxay tahay, waxaan isleeyahay waa Ciro ninka hadda meesha ku fadhiya ee Garxajiska ah waayo waxa loo dan leeyahay. Lama raba inay maamulaan Somaliland, iyagaa loo diidan yahay inay maamulaan, oo nimanka Habar Awal iyo Habar Jeclaa diidan inay maamulaan nimankaas. Marka runta laga hadlo, waa arrinta marka hoos loo fiiriyo oo indho siyaasi lagu fiiriyo, indho qabiilaysan lagu fiiriyo, way iska caddahay in Habar Awal iyo Habar Jeclo aysan rabin nin Garxajisa inuu maamulo Somaliland. Marka horeba baadil ay ku heshiiyeen, waxa waaye Ciisena waa go'i doonaa kolley saa ujeedo Jabuuti dabada kasoo riixayso, sida Dhulbahanta markii hore u fahmay dhagarta Isaaqu ay wadaan ay isku sheegeen. Maantana Buurab wixii ka dhacay shalay ka dhacayna waa ogeyn. Iyagana dhawaata ama dheeraata waa go-ayaan nimankaas oo maamul gaaray samaysanayaan. Marka Isaaqa iyo habrihiisa bal aan aragna meeshay la gaarta Somaliland iyo waxa ay wataan.
Waay, maxaa kaleetoo ku dari lahayd arrintan, ma arkaysa macnihii Mayland?
Arrinta Mayland, arrinta ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee dadkeena haysto, South West ama Digil iyo Mirflana haysto, waxa waaye meeshii ugu dambeysa hadda la mara. Fiiri, sidee maanta gaal sheeko u dhexaysay Gaal Jecel oo wado isbaara dhigtay oo qaadicu dariiq ah oo tuugo ah in lala dagaalamo oo wadadii laga kiciyo, ciidamo badan oo Digil iyo Mirifle ah meeshay ku dhinteen, oo yacni nimankaas lala dagaalamo, wadadii laga saaray, baa maanta waxaa ka wada hadlaya lagu leeyahay Habargidir iyo Gaal Jecel oo waxay ku heshiinayaan in wadada la furo. War meeshaan Habargidir ma degna, Gaal Jecel ma degana, wax u yaala ma lahan. Dhulkan Digil iyo Mirifle iskale, waa dhulkii qududuruuriga uu noo soo maraya waaye. Habeenka xala tega waa inaa isbaaro dhigataan. Gaal Jecel meel qalqalinayo oo dhahaya saan waaye. Horena waa u sheegay, laakiin Digil iyo Mirifluhu ma fahmaan sheekadan. Habargidir ah waxay leedahay afraa nagala dilay. Habargidir ah media ka qaylinayso, waxay leedahay waa kaasa. Waxa loo socdo waxa waaye deegaanka annagaa degan, Hawiya iskale waaye, Digil iyo Mirifle aan kala goyno waaye. Waxa loo socdo waxa waaye Shabeellada Hoose, Afgoy waa soo marnay, Ceelasha waa soo marnay, Wallaweynaa noo dhiman. Wallaweyn waa dhaqaaji weyna soomaan haa, iyo Aqbar weyn aan ka istaagno, Leega aan ka istaagno, aan kala goosano oo kuwaas Buuraha Kabayan soo dhaafin. Intaana waxa waaye saan aan usoo wadno. War waxa socdo dadkeena aysan ku baraarugsanayn, siyaasiyiinteena aysan ku baraarugsanayn, wax indhaha laga qabsan kara maahan. Nin Hirshabelle ka imaaday, Galmudug ka imaaday, meeshaan dowlad Soomaaliya ma jirto, shaati qabiilaa la isku wataa. Meeshaan annagaana loo imaaday, Digil Mirifle la xukumay, dadkii maxkamadda waa Hawiye, kii oo dhahayay 12 qofood dishay ninka dhahaya waa Hawiye, wixii meesha noo fadhiyo waa Hawiye, kan dadka tooganaya waa Hawiye, wixii oo dhan Hawiye shaati noo soo gashta waay. Marka dadkeena xilliga ay wax fahmi doonaan Digil iyo Mirifle wallahi ma ogi. 2025 aa maraynaa. Dad naga tiro badan ma leh, dad naga dhaqaalo badan ma leh, dad naga hub badan ma leh, dad naga ciidamo dowladda badan ma lahan. Ciyaalkeeni waxay ku dhimanayaan wiilashiini Aadan Yabaal iyo Ceelbuuray u xoreynayaan. Nimankii Ahlu Sunna ee qaaduc dariiqa ahaa ee maxaa la ceyrka ahaa ee Habargidirta ahaa ee dowladnimada diidanaa, ciyaalkii soo afjaray ee Digil iyo Miriflaha ahaa waa aragtaan.
Waxa musteejooyinka Muqdisho taagan ee gawaarida baaraya ee qaraxyada ka hortegaya ee ciidamada ugu badan waa annagii. Haddana fiiri waxaa nolo isticmaalaya maxay tahay? Siyaasiyiinteena iyo dadkeena indheergaradka ahaa ma fahansana waxa nagu socda, ma fahansana. Wadadii dheereed maanta dekad ma haysano. Maanta Hawiye Muqdisho, dekada Muqdisho asaa iskale soo isku qorqora inta badan, laakiin Muqdisho waa meel la wada leeyahay. Daaroodku waa aragtay Kismaayo ee xoog inay ku qaataan rabaan lixdeedii gobol haba qaataan, laakiin Boosaaso gey, Boosaasayba dekad ku leeyihin siiba iyaga. Isaaqu waa aragtay Barbaray ku leeyihiin. Aniga inaan Baraawa furto maxaa la iigu diidan yahay? Car nin Digil iyo Mirflow isweydiiye su-aashaas ma jirtaa? Maanta Soomaaliya dowlad ma jirto. Haddii lagu kala baxo Soomaaliya, cidda maanta wallaahi oo bilaahi oo tallah u rafaadayso, shalna Salbalaar nagu soo duusho oo aan iska celinay oo aan meel saarnay annagii waa Hawiya. Maanta wuxuu rabaa inuu Baraaba noo diido. Afgooye shal wuu soo dhaafay, maanta Wallaweynuu soo gaaray. Wallaweyn waa diideen. Gaal Jecel iyo dabadu xaggaasu kasoo gala luuqaas. Wuxuu yidhi aa kala jarar Digil Miriflahan, aa kala jarno oo waxba waxay u gudbin, waxba ay kala qaadanin, ana shaalka iga qaataan. Digil Miriflow kaca, war Digil Miriflow wax fahma, kaartaa socoto. Saddex gobolaa haystaa iyagana, Galmudug iyo Hirshabelle samaysteen oo laba maamul goboleed ah. Galmudug oo gobol iyo bar ah waxaa la iga dhaadhiciyey waa maamul goboleed. Anuu saddex gobol haystana waxaa la ii diidan yahay waxa waaye inaad si xor goboleeda u maamusho. Laleeyahay maya, annagaa kula degan, annagaa imaanayna. War intay ka degantihiin? War aad dhimano, aad dhimano, aad dagaalano. Ilaahay waana badiyey. Tirada 1000 ha naga dhimato, xitaa 1 milyan hanaga dhintaan. 1 milyan marka aan dhimano, 10-ka milyan kale Digil Mirifle waxay ku noolaanayaan si raaxalo, nabaday ku noolaanayaan. Horena waa u sheegay, Hawiye wuxuu leeyahay isha kaa bujiyo, isha kaa buji, xabadoo kugu dhuftay xabad ku dhufo. Maxkamadan oo federaalka ah aragta, fiiri wax la xukumaya Digil Mirifle waa Shuute meesha u fadhiya, ninka Abgaal ah ee Shuute meesha qaar nin Habar Gidir oo maxkamadda saaran yaa arka. 13 nin aa la keena meeshaas. Hebel waa argagixiye. Hadal intay ku dhalatay? Ani Qansax Dheeraa ku kooy, Xuduraa ku kooy, Weejidaa ku kooy. Macnaha xitaa hadduu ahayn shaatiana loo gelina, waa nula shaabadayna. Ma kuwa mahadkaratayga Habargidirka u weyn ee haysta, maxaa la argagixisada haysta, maa la keeno? Waa lasoo qabtaa maalin kasta, waa ognahay in lasoo qabtee, ile dadka ma dhamaadaane. Maa lasoo istaajiye maxkamadda? Ma soo istaaji karaan, beentooda waay. War indhahaa nagala arkay 4.5 awoodaan kusoo galna afarta, annaga cidaa barina ma lahan. Marka haddaan rabno inaan dib u laabano oo aan 0.5 noqono, taxaweyne diyaar ah u noqono. 5 sano soo socoto ama 10 soo socoto, 0.5 ha u soconaa, gadaal ha u soconaa, gadaal. Shuuta inta cunugeena meeqa wiilo Digil Mirifle nagala xukume? Ma aragta wiilka Digil Mirifle ee maalin kasta qoraxda u taagan inuu Hawiye ilaaliyo, inuu Hawiye dhulkoodii xoreeyo, iyadoo la dalacsiinayo? Ma aragti? Ma arkin, mana arki doontid inta aadan runta sheegin, inta aadan dhihin idad ma qabtay meel fariiso. Maanta wixii baarlamaan ka dhaca waa aragta. Nin Isaaqa wuxuu feeray nin Gadabiirsi ah. Muxuu feeray? Sidee uga hadli kartaa qadiyadda Somaliland ee Boorame aa lagu feeray ninkaas? Oo Madaahir Amiin Johnson maa la waay nin feero oo laangaab ah oo gaal jecel oo yariis ah? Nin feero maa la waay? Ma nin raxaweyn oo xoog leh oo nimankan Hawiyaha markay inay dhahaan goosaha ka daadiyaa la waayo? Xitaa wixii ka dhacaa ka dhaco. War khadiyadaa la rabaa meeshaan, khadiyad. Hadduu dhaho Wallaweyn inta ka dhexeysa Shabeelladaas ama dhul Koonfur Galbeed, hadduu nin Hawiye ka hadlo, dharbax dhagaha ku dhufo. Midka dhahayay professorkooda wuxuu leeyahay ninkii dhaho Muqdisho waa la wada leeyahay, adna hooyadaa leedahay, adna hooyadaa wada leenahay, uu yidhi. Fiiri, waa professorkoodii, waa professor, waa Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis, waa Caysle, waa Abgaal. Ninka saas u hadla waa professorkoodii. Annagana intee maraynaa marka? Daahir Amiin Jeesow walangaaba hadlaayo, wuxuu leeyahay walaalahayn Habargaa la heshiina. Maxaa idinka galay? Yaa la heshiinaysaa? War Koonfur Galbeed iyo South West iyo Digil iyo Marife, dadkaygiyow, wadadaas iyo dhulkeyna aa xoreysano. War dadkaan markay hadlaan aan la hadalno, markay qeyliyaan aan la qeylino, qori hadday qaataan aan la qaadano, hadday waxa waaye dad dilaan ha la dilo, hadday qof taabtaan ha taabto. Laakiin waa masaakiinnimo iyo Soomaalinimo iyo weli diinta Islaamkiiaan gacanta ku haysanaa. Diinta ama ka tegayna, laakiin diinta waa ku ogashaa ninkii ku dulmiya. Indha Caddaa maanta wuxuu ku faanaya, wuxuu dhahay salala balaaran maanta aan aadno mara warkiisa dhegeysanaya. Feer mujrimka weyn a generaal ah a 1200 qaadanaya, 10,000 oo ka badan oo ciyaal Digil Miriflow baabiyey. Markaasaa nin Digil Miriflow wuxuu ileeyahay Generaal Indhacad. Generaal intuu ka yahay? Waa mujrim, waa qabqable. Haye, ninkeygaan Muuse Suudi waa mujrim, waa qable, Cabdiqibd waa qable, laakiin waa lajano, waa geesiyiin, lama taaban karo.
Laakiin Mukhtaar Robow oo ciidan la soo goostay oo soo baxay oo nin dowladda isku soo dhiibay system ah, qof Soomaaliyeed maanta aanan dilin, laakiin systemkaas xunkaa ka mid noqda kasoo baxay, markuu maanta soo hadlo kulli comment soo wada qorayaan Hawiye wixii ah waa bukaan, waa qaylinayaan, ninka Raxaweyna baabi'iyey, ninkana dilay, maad kalete yuu ahaa oo indha cadda yaa waaye oo yaa waaye Aadan Xaashi Ciro yuu ahaa oo maxaa waaye daar maxaa Xasan Daar Aweys yuu ahaa oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed kan madaxweynaha noo noqday waa ninkii ugu horey noo keenu ahaa. War sheekada Hawiye nagu wadaan ma fahmi karno. Markaas qofka Digil iyo Miriflaha waa inuu akhriyaa taariikhda. Hal problem ah ama dhibaato ah oo aan dalkan u geysan ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hala keeno waa kaasaay. Iyagaa wax walba noo keeneen, argagixisa iyagaa keenay, maxkamadaha iyagaa keensadeen, dowladdii dhexe ee Siyaad Barre iyagaa rideen, Daaroodkii iyagaa ku duula baabi'iyey, dirtii iyagaa baabi'iyey ku duule. War dhagarta Hawiye aan fahano. Daaroodku waa fahmeen, Turubku waa barteen, meelay iska saareen. Laakiin annaga masaakiinnimada iyo diintii iyo walaalkeen waaye, waxa nala cuno, waxa nala yeelo, gaal jecel oo yariis ah. Fiiri Hawiyiga xagga idhig maanta aa lagugu soo diray, aan leeyahay taalada waxaa ku qortaa Sheekh Xasan Barsane ku qor. Sheekh Xasan Barsane Beledweynuhu ka imaaday, maxaa ka galay Walaweyn? Maxaa ka galay Sheekh Xasan Barsane? Sheekh Xasan Barsane maxaa ka galay Leega? Maxaa ka galay? Hor Ilaahay fiiri, waxa la rabo waxaas waaye. General Dacar kuusaan ku qoranaynaa waxa waaye taaladaas waxaa lagu qoraa Cabdalla Daro Isaaqaa lagu qoraa, Digil Mirifle iskale, dadka iskaa joogo nool wayna ku dhimanayaan maahane. Wallaahi inaan meesha socda soo dhigayn. Waxa maalimaha socda waxa waaye gogola waxay u taalaa laleeyahay Habargidir Gaal Jecel. Habargidir Gaal Jecel waxay ka wada hadlayaan arrintii Yaaqbar Weyne ka dhacday. Oo Yaaqbari Weyne yaa iska horta see uga wada hadlaysiin idinka miyaa iskale? Ka wada hadla bal, laakiin tantay ku baabi'i lahaayeen waa meeshaas dadka degan waa la yaqaana horta. Walaweyn dadka degan dadaa kaftamin waaye. Haddaad soo dhaafteen geladii, soo dhaafteen oo geladii weli oo ii jiifo, jiidana jiifto, garana uu iska jiifo, wallaahi bilah kuwaa ma jiifaan, waa soo jeedaan. Shan caleemood waa soo jeedaan. Waxa waaye shala iyadoo Ceediid iyo waxa waaye mid kaloo meesha jooga iyo farabadan iyo niman la yaqaano Habargidir ah iyo Hawiyo dhan oo qabqablayaal ah oo mooryaan ah, maalin cad ay kasoo tageen degmadaas, ayna kasoo baxeen oo weliba dhiigoodii iyo dhaawacoodii iyagoo watay soo baxeen, ay Muqdisho kusoo ordeen. Tiyaana taallo Hawiye iyo wuxuu doon ha imaado, laakiin Digil iyo Mirifle siyaasadda ciyaara, siyaasadda fahma, siyaasadda meesha naga jirto aan fahano.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkaysa sida fiican stuudiyaha uu inoola wadaagay warbixintiisii ama fikirkiisii.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye.
Aday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.